Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beesha Dhulbahantee, afkuu furta. Si lamida suldaankii guud ee Warsangeli afkuu furta. Si lamida maamul goboleedka SSC Khaatumo war baa ka soo baxay. Bal horta intaanan xogta iyo qodobada gudagelin, khudbadii garaadka.
Lagu dhex tuuro shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa. Anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadata.
Waa tahay Qayb ka mid ah khudbadii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahantee, waa dhegaysatay. Waa tan khudbadii suldaanka Warsangeli.
Shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaag.
Waa tahay, soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Qodobka koobaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa hadalka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka guud ee Warsangeli. Qodobka saddexaad waxaan kugula wadaagayaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka SSC Khaatumo oo habeennimadii caawa hadlay, yiri shirkii waa berri subax, dhammaystirkiisiina waa berri subax ee yaalla mogaan. Qodobka afraadna waa Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhex kalluumaysanaya SSC Khaatumo. Bowe bowe, maxaa war isdaba yaal? Bowe bowe, xaal kusaan maaha. Waa tahay, horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee Dhulbahante, waana garaadka sababay in SSC Khaatumo meesha maanta ay joogto ay tagto. Waa garaadka 15 sano ku jiray hawdka. Waa garaadka markii uu dagaalku socday dhaqaalaha iyo saanad milatary iyo mid dhaqaalaba la garab taagnaa SSC Khaatumo. Horta garaad ka sarreeya oo saaka la sugayo oo hadal iyo oraah mid kamida ay ka soo baxayso horta ma jiree, qabsada. Muxuu yidhi marka? Waa kow, shirka maanta la wado ee la qorsheynayo dhammaystirka SSC Khaatumo ee Laascaanood ka socda la igalama tashan, meeshii lagu tashaday ma joogin, waxba la igama weydiin, waxna la igama su-aalin. Waa qodobkaas. Waa qodobka labaada. Waxa uu yidhi xilliyadii hore buu yidhi SSC Khaatumo meeshii la iiga soo duulayaan ogaa buu yidhi. Maanta dhici maysuu yidhi meeshii meel lamida in la iiga soo duulo oo aan u noqdo dibad joog, taasi dhici maysuu yidhi, xaaraanta nabi lagu xariiqo. Waa qodobka saddexaade. Wuxuu yidhi Warsangeli waa tolkayo, waa wada dhalannay, waa wada nahay, waxaan birna goyn biyana mayrin baa naga dhexeeya. Xaquma lahan, ma mutaysan In Warsangeli dhexdooda inta la dhex galo xildhibaana laga soo xusho, ayadana waa yiri. Si lamida waxa uu ka raaligeliyey Warsangeliyow raalli ahaada haddaan qaladin ka galnay. Intaas waa hadalka nuxurkiisa Garaad Jaamac Garaad Cali. Suldaankaan soo aadaya. Suldaanku garaadkiiba ammaan kala duldhaca, garaad, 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 garaad buu ku dhufta. Waa midda labaada, waxa uu sheegay dadku inuu tol yahay, SSC Khaatumo dadka jirana aysan jirin, dadka jirana aysan matalin, masiirka Warsangelinna aysan go'aamin. Waa midda saddexaade, Highland iyo Sanaag waa Puntland buu yidhi. Waa midda afraade, in la isku yimaado oo la wada tashado oo la wada hadlo waa waajib muqadasuu yidhi. Aniga xaggayga waa fahanti, ayadana xagga idhig labada marka isim hadalkooda. Horta labada isim hadalkooda anigu saaka ku dhihi mayo Garaad Jaamac Garaad Cali baa iibsama oo siyaasi noqday oo Siciid Cabdulaahi Deni baa iibsaday. Taa inta gelisi taa kala hasaari. War muu iibsamo markuu 15-ka sano saaxa dheer fadhiyey? War muu iibsamo markii dagaalka Laascaanood lagu jiray? War muu iibsamo markii 60 milyan oo dollar uu soo bandhigayay ninkii la yihahda Muuse Biixi? Yaah, waa fahanti garaadku. Marka meeshaan laba qodob baa ka jirta. Waa qodobka koobaade Siciid Cabdulaahi Deni, waa qodobka labaade Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Firdhiye, wasiirkii la socday Xasan Sheikh, waa isku tiim, Deni waa tiim, garaadkuna waa nin gaara, cidna ku xaglin mayo anugu. Garaadku waxa uu rabaayoo jecel yahay in SSC Khaatumo la aqoonsado oo la meel marayo. Waxa uu kaloo rabaa in Harti inta isku yimaado uu meel mariyo. Waxa uu kaloo rabaa inuusan Xasan daraadiis uusan Harti kula kala dhiman. Si fiican baa qodobka horta kuu fahansiiyey. Suldaankaa soo haray. Dee suldaankaan u aqoon ba uma lihiba ninkaas. Dadku qaar waxay yidhahdaan waa ina Siciid Cabdullaahi Deni, dadka qaar waxay yidhahdaan waa nin Majeerteen ku xiran, dadka qaarba sibay u dhigayaan. Laakiin aniga taas yani hadalkiisa kama jawaabayo, mana ka hadlayo. Waxaan aadayaa SSC Khaatumo. Hadalladan labada isim habeennimadii caawa markii ay soo baxeen, SSC Khaatumo, wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka SSC Khaatumo waa hadla. Waxa uu yidhi shirkii maamul goboleedka SSC Khaatumo lagu dhammaystiri lahaa waa maalinta beriya. Waa fahanti. Cid loo joojinayana malaha, cid lala hadlayana malaha, cid lagala tashanayana malaha. Yaa Laasacaanood marka beriso waxay u muuqataa mid aan la isku seegi doonin. Karaash oo ciidan haysta oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif ku xiran meel buu taagan yahay. Firdhiyo oo hub wato Jaamac Siyaada meel buu taagan yahay. Shiine oo hub wato asna meel buu taagan yahay. Inaan laysa seegi doonin maalinta beriya bay aniga ila taha aragtideyda. Meel ka sokaysa oo laysku arkayo ma jirto. Hana sugin, hana raadin. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culumada, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, Meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan uma
Shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya.